Mar noloshaada aad qoomamaysay ma jidhaa, Asad? Leedahay Asad, maalinka noloshaada kugu murugada badneyd intaa jidho goormay ahayd? Daa fiican tahay waxaa lagaa sheega, daa xunta waxbaa lagaa sheega. Dadku waa kuwa wax sheega un. Marka looma joojiyo.
Qof.
Allah guurkiina soo dhaweeya macnaha.
Ah, saasaa kasii macnaa.
Allah soo dejiyo wixii khayr.
Meelaa ku haysta, meel kale ma ogtaad horta?
Maya, gilkil afaar.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhacay anigu doorto doontee.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fawziya Dimple, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Markii ugu horeysay muuqaal live aa idiin soo fadhiisanay weeye. Asxaabteyda, maanta yaan ku furaynaa barnaamijka yaa kale hee dawanalooli.
Ah, yeah, thank you.
Asad Xaajiyow.
Hey, what's popping? Fawzi Dimple.
Soo dhawow.
Yeah, waa dhawahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan salaamaa adi asxaabtaada iyo dhammaan inta ka imaaday channelkeyga Asad Xaaji 27. Waa mahadsantihiin sida walaasheena u garab istaagteen oo subscribe u saarteen. Insha Allah intaa in ka badan ay u qalantahay.
Intaas ka badan waan sugaynaa, insha Allah.
Yeah, soo socda, soo socda, waa isla joognaa weli.
Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan ku furfuri doonaa YouTube-keena. Waxaan wadaa barnaamij la dhahayo 15 question in 15 second each question. Macnaha 15 su-aalood baan ku weydiinaya, su-aal walbana waxaa la rabaa inaad uga jawaabtid 15 second gudahooda. Macnaha waxaa la diidan yahay su-aasha inaad ka fikirto kale.
Fikirtid, okay.
Okay, waqtigaas gudahooda inaad uga jawaabtaa rabaa insha Allah.
Haddii ugu jawaab waayo, ma ku soconayna?
Markaa gudbinayna insha Allah.
Su-aal adagaa jiri karaan lacala.
Su-aalaha fakarka hadday u baahan yihiin aragtid oo 15-ka second uu kugu dhaco, waa lagaa gudbinaya su-aashaas insha Allah.
Ay, diyaar.
Waa fahantaa umaleynaa, Asad?
Yeah, aad weyn, yes.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Asad, adduunka yaa u jeceshahay?
Adduunka?
Adduunka yaa u jeceshahay?
Waalidiinteeda.
Maya, waalidiinta waa la ogyahay. Waalidiinta markii laga yimaado, familka meel iska dhig. Adduunka markii laga soo tago familkaaga, yaa u jeceshahay?
Waalidii markii Laa ilaa waash way u boobsi su-aashaas.
12 second. Okay, su-aasha labaad.
Waa ka jawaab waay lamid tahay taas.
Haa. Su-aasha labaad. Yani dadkaa jeceshahay tirada ka bataa umaleynaa, ma qiyaasi kartid? Hal qof ma soo xulin
Dhammaan waa wada jeclaa, maasha Allah, inkastoo ay ii kala dhadhow yihiin markii waalid laga soo tago. Laakiin waa ku daaya masuur saas. Saas ma u fahmayno. Haddii u diyaar garow lahay ora kaga tuur.
Su-aasha labaad, ma jiraa noloshaada qof ku garab istaagay oo aadan ilaawi karin markii waalidkaa laga soo tago? Waayo qofkaas, Asad? Waalidkaaga markii laga soo tago, qof ku garab istaagay oo aadan ilaawi karin familigaada kasoo tago.
Dad badan ay soo garab istaagay.
Hal qof oo aadan niyadaada kusoo dhac.
Garab istaag maxaa ka wadaa? Yani dhanka dhaabici?
Dhan walba, dhan walba, dhan walba, dhan walba, Asad. Oh my day, su-aasha labaada ku dhaafta.
Laa ilaaha illa Allah. 15 second qasab waa in lagu jawaabaa.
Haa, qasab, because 15 second, 50 waxaa la dhahaa 15 second.
Okay.
Okay, su-aasha saddexaad isku day inaad la-aan fakarkaa la diidan yahay, waxa lagu diidan yahay waxaa fakarka hore inaad soo turtaa la rabaa.
Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, Asad, maalinta noloshaada kuugu farxadda badneyd goorma weeye?
Sanad maa sheegaa?
Sanad, bil, waqtiga. Adi maalin un, maalin baa la rabaa, laakiin maalin maadaama lagu dhahay.
22 February.
February, okay, waa la hesha. Markan su-aasha kale waxay ku leedahay.
January, February waa hilmaam sug ama gacanta ka dhacday. January, February labadood isku darso.
Labadaas u dhexaysa.
Ah, January, February isku darso. Ah, January u badan asxaan January aa dhahay. Okay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, Asad, maalinka noloshaada kuugu murugada badneyd intaa jidho goormay ahayd? Waqti baa kaa rabnaa, waqtigu ahaa.
Okay, waxay ahayd 27 August.
Of course. Su-aasha kale waxay ku leedahay, Asad, qof aad jecleed oo aadan isdhehayn waa kala tegi doontaan, ma kala tagteen noloshaada? Sababtana manoo sheegi karaysaa?
Oo isjecleen oo xiriira mise caadi jecel walaaltinimo?
Qof aadan macnaha adi noloshaada aadan suuraysanayn oo aadan isdhehayn wuu kaa tegayaa, ma weyday noloshaada?
Yes.
Sababta maxay noqotay?
Waxa waaye Xuseen Beeb waaye. Sababtan wuxuu ahaa qof yani aad ii garab istaagay, aad ii caawinaya. Kaana waxaan dareemi jiray inaan kala teginin oo kale.
Ma suuraysanin.
Ilaa iyo tii oo geerida imaadale maahane. Marka bixitaankiis markuu soo baxan oo aamin waay.
Insha Allah. Okay, su-aasha toddobaad waxay ku leedahay, Asad, haddaan ku dhaho bilada wanaagga qof sii, yaad siin lahayd?
Binaad wanaaga?
Ha.
Waxaa sii lahaa Cabdullaahi Xaaji.
Maasha Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay, naftaada maxaa ka aaminsantahay, Asad? Asad ahaan adiga naftaada maxaa iska aaminsantahay?
Waxaan Iska aaminsanahay qof ixtiraam mudan oo dadka u ixtiraam Waan xadgudub lahayn.
Inaad tahay. Insha Allah.
Yes.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, Asad.
Hadda ku fahmaya.
Yes, hadda ila haysaa.
Okay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, weligaa naftaada waxaan wanaagsanayn ku tilmaantay? Yacni maalan oo kale, qofka waxaa iska jira xaalado dhibaato xaalado xun ku jirto, qof xunaa tahay, daas waay waxaan kugu dhacayaan, qof saasaa tahay, daas waxa kugu dhacay. Mar ma dhacday noloshaada aad macnaha tusaalahaasoo kale isku soo qaadatayo aad waxun iska aamintay noloshaada?
Yeah, waa jirtaa.
Goormay ahayd?
Waxay ahayd 2019.
Istiri macnaha noloshaada.
Wixii ka dambeeyey dhan, yani waxaas Ilaahay iga madoobey.
Alxamdulilah.
Waa soo toobad keenay, you know what I mean?
Yes.
Maxaa ku wadaa?
Wax aad samaysay oo isdhahday dee waxaas xunay ahaay hadda, laakiin adii Ilaahay.
Waa ka soconayna, jawaabta la igrabti moo ya waa ka socon.
Su-aasha 10aad waxay ku leedahay, Asad, haddaan ku dhaho naftaada hal eray kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd? Mathalan oo kale, aan nafteeda markaa wax kusoo koobo aan qof sawir badan, adoo kale naftaada maxaa kusoo koobi lahayd?
Qof ixtiraam mudan, dulqaad badan, samir badan.
Saddex eray oo kusoo koobta, hal eray baan kaara waxaas oo dhan.
Okay, dulqaad badan.
Oo dulqaad badan, masha Allah.
Absolutely, taasa isku amaana.
Okay, Asad, ma tahay qof qiimeeya dadka waxay ka aaminsan yihiin, oo maku dhibtaa hadday dadka kaa sheegaan waxaadan jeclaysan?
Abadan.
Without tafkiir, taasoo kale aan rabaa hore ka
Ma kargare. Qofku wuxuu rabaa iga sheego, qofku wuxuu rabaa.
Dadku waxay doonaan iska sheegayaan.
Waxaas u jooji ma macnaa.
Haddaa fiican tahay waxaa lagaa sheega, haddaa xun tahay waxbaa lagaa sheega. Dadku waa kuwa wax sheega un. Marka looma joojiyo.
Qof walba oo ku amaano yani ama fikrad iyo talo ku siiyo waa jeclaane.
Laakiin dadka
waa qiimeynaya, laakiin dadka negative-ka Waa ka soconayna.
Waa laga socdaa. Okay, mar noloshaada aad qoomamaysay ma jidha, Asad, ood qoomamayso istiri yaarayt waxa maxaa u samaysay, waxa maxaa saas u yeeshay?
Way jirtaa ha.
Goormay ahayd markaas, ma sheegi karaysaa?
Wallaahi sanadka ma rabtaa?
Adu goormay ahayd waqtigaas? Dhowr sano ka hor miyay ahayd?
Yeah, dhowr sano kahor, 4 sano kahor ahayd.
Okay, masha Allah.
Nafsadii khalad ka galay, kadibna anaa isku laabtay, waa you do this isdhahay, kadibna waxaa mar war inaa fikirtaa fiican.
Dhiirigelin ba adaa isugu filan ba.
Bema taasaa prone aan la isdhiirgeliya, aan la isla taliya, aan la wax isku shay, aan la socon marka.
Wallahi. Okay, su-aasha 13aad waxay ku leedahay, kelmad wanaagsan haddaa maqasho, maxaa niyadaada kusoo dhacay, Asad? Kelmadda wanaag markaa maqasho, niyadaada maxaa kusoo dhacay?
Qof ku waanaya wadada toosan ee Islaamka, sida laakiin inuu qof kuduko ku dhaho, qof Alle ka cabsi kusoo xasuusiyo, qof yani tii aakhir kusoo xasuusiyo.
Ya wanaagba markaas wax soo xusanaya inuu qofku tan Alle kugu xiro.
Aad iyo aad.
Taasaa wanaag u taqaanaa.
Of course.
Okay, su-aasha 14aad waxay ku leedahay, haddaan adiga haddada adiga ila fadhiya maaragtay, waa maxay wax niyadaada kusoo dhacay uga horeeya?
Haddii aanan isla fadhina?
Haddadaan aa fadhisid, barnaamijka aa ka qayb qaadanaysa, waxa uu niyadaada kusoo dhacay wax ugu horeeya, maxaa niyadaada kusoo dhacay?
Wallaahi wax badan.
Maxaa ka mid ah hadda immediately wax niyadaada kusoo dhacay?
Inaan guursado.
Haddadaan kusoo dhacay?
Haa, isla markiiba.
Maasha Allah, ani waxaa isdhahay wax ugu horeeya kugu soo dhaca.
Ya, sababta waxa waaye waa daalanaya, daala iga muuqdo.
Ilaahay
Qolkaa gallaay keligay ku jir maho.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa mid kheyr qabta oo kheyrkeeda wato, adigana ku wanaagsan Allah ku soo dedejiyo.
Ku sii Ilaahay
Kuu soo dedejiyo.
Waa haystaa.
Ha, kuu soo dedejiyo, macnaa inaa haysato waa ognahay.
Qof haystane.
Ee Allah guurkiina soo dhaweeyo macnaa.
Ah, saasaa kasii macnaa.
Allah soo dedejiyo wixii kheyr.
Meelaa ku haysta, meel kale ma ogtaad horta?
Maya, geli kale afaaraada ku jirnay because barnaamijku ma ku jiro.
Ayo, okay.
Okay, su-aasha u dambeyso 15aad waxay ku leedahay, barnaamijkan sidee ku leeyahay?
Ah, tan waqti ma igu socdo?
Waqti male.
Aan neefsada sug marka. Bismillah, intaa wax ka jawaabay dhan waxaa ku fikiraya maxay soo wadaa. Ya, almuhim oo soo dhaweynaa barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay, welibana yani waqtiga aad u yar. Waxaa jira su-aalo adag oo kale sida labadii ugu horeysay.
Okay, su-aasha sababta u dhignay 15 second waxay qofka inuusan ka fekerin, waayo hadduu fikiro waxbuu horaa raba inuu soo tuuro.
Fekerin, Maya, waqtiga aad u yaraan ka wadaa.
15 second.
Ah, su-aalaha qaar uma qalmaan sida labadii hor oo kale. At least 30 second or 25 haddaa si ilaad caadi ah.
Waqti lagu daro.
Almuhim waa soo dhaweynaa, maasha Allah, barnaamij qurux badan waaye. Hore u sii wata insha Allah, youtuberada waaweyn ee Malaysia joogan insha Allah waxaan rajeynayaa inaa sidaan oo kale usoo qabatid.
Insha Allah, mid mid inaa soo qabto.
Yeah, mar haddaa igu bilowdan insha Allah waa soo dhaweynaa ani.
Waa soconaya kulli insha Allah. Haddaa Ka heshay wixii fikira commentiga noogu reeb, wixii fikira oo intaa dheerna Snapkayga iyo Instagramkayga ayaa halkan idiin soo saari doona, halkaas ay gala soo wadaagi doontaan wixii lagu soo kordhinaya iyo wixii laga dhimay, insha Allah, iyo siduu Asha sheegay haddaa ku raacsan tahay in waqtiga lagu kordhiyo, insha Allah, iyo su-aalaha intaa in laga badiyo oo kale haddaa jeceshahay, su-aalo ka adag in la weydiiyo, iyo qofkaa jeceshahay iyo su-aalaha jeceshahay, insha Allah. Barnaamijka lamid intaa kulmi doono. Haddaa halka soo gaartay, videoga like saar, commentiga ra'yigaa noola wadaag, share dheh, asxaabtaas uu gaaro. Wadadaan ku soconana 10-kii iyo 20-kiiba, insha Allah, nagu soo biira. Dhammaan asxaabta nooga timi Asad iyo tiimka kale waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay peace and love, bye bye.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii.